Adeerow, haddaad timaadid baasuuka kaa soo horey, zamanaa kaa soo horeeya, bi'kaanaa kaa soo horeey, sakaawiyi sug baa kaa soo horeey. Walaahi wabilaahi watallaahi, sakaawiyi sug baa kaa soo horeeya. Afka saaxo iyo afka balan balaan leeya waryaa. Aamintaas 8 bilood baad ceesirsan, 8da bilood anoo hadlaayo kaya baahi baa ahays, waxba iga maqan ma aragtay. 8da bilood inaad iga ooyeysaan oo madaxweynihii intuu tagay ciidanka hor istaagay uu leeyahay dad baa i caaya, Facebook uga caayaya. Odaga waxaad tirahdaan kolley haddaad airportka aadaysaan oo kayaalayaal noo gado, indhahan tarakoma iga galo, ciidda iga daadanayso, yaa xildhibaano, wasiiro, agaasimayaalow, oo kiyaalayaal noogu dardhaha, oo kiyaalayaal madaxweynaha kula hadalsiinaynaa, madaxweynaha ku rabaa, madaxweynaha caayin. Horyaana aragtida adiga xildhibaanaa tahay, waxaa lagu dartay iyo wasiir baa tahay, waxaa lagu dartay inaad Galmudug ka keentid wixii baahiyihii deegaanadaada. Bismillah, ilaahay maadska leh. Maantay halkan waxaan u taaganahay inaan ka hadlo qodobada yar, ujeedkaygana uu yahay hal meel. Ujeedkaas oo ah maanta usoo istaaga waxaa waaye ninkii waqtigiisa dhammaaday oo Qoorqoor ahaa inaan halkan kala hadlo. Maalin dhaweyto waataan kasoo hadlayay waxyaalo badan oo ka dhacaya deegaanka. Wuxuu yidhi maalin dhaweyto ciidan xarig jaraay. Waxa ayaan darro ah ciidan 400 ah oo daraawiishu xarig jaraay, ciidankii 70 ka ahaa oo degmada Caabudwaaq loo tababaray oo mushaarka uu siiyeyna wuxuu yidhi 2 bilood mushaarka uu siiyeyna wuxuu yidhi looma haayo mushaar. Ciidankii 400 ahaa oo maalin dhaweyto xarig jaraay wuxuu ku yidhi markii uu u tagay ciidanka, meeshuu ciidanka ku dhihi lahaa, uga sheekeyn lahaa amnigiisa u qaban lahaayeen, shaqooyinkay qaban lahaayeen, uu u dhiirigelin lahaa, wuxuu la hor istaagay dad baa i caayaya, dad baa Facebookyada kasoo caayaya, iga soo caayaya, dad baa laga dhex hadlaya oo dad soo dhex mareen. Waxaa leeyahay horta Qarqarow, ereygaas gafu ahaa, waa ereygaa maanta aan ka hadlaayo. Annagu dad reer Galmudugaana ma nihin dad laga dhex hadlaayo, ma nihin dad rooxaan oo dad soo dhex galaan. Nimanka aad leedahay lacagay nagu bixinayaan oo aad leedahay way dadka kasoo dhex hadlayaan, annaga rooxaan la soo dhex gala ma nihin oo dadka ku dhex hadlaan. Annagu ma nihin qofka oo aad leedahay lacag ku bixinaya. Ma waxaa aniga lacag laygu siinayaa oo aniga layleeyahay Qoorqoor ku cay, mise ma anaa Qoorqoor ku caya? Waxaan ku idhi mahay noqotay Qoorqoor waqti baa ugu dhammaada, macay bay noqoto. Qoorqoor wax maada qaban, macay bay noqoto. Qoorqoor iskaga tag, dhoon dhoon dhoon, macay bay noqoto. Cay ma aha, ceebna ma aha, waa waxa adiga aad kasbatay, waa waxa adigu aadna tustay. Markii aad Galmudug imaanaysay tartan waxaa kugula jiray Gamaal Gutaale, Samriye iyo Cabdi Dheere, niman reer Galmudug ah oo muwaadilay ahaayeen, niman waxu tartamayay ahaayeen. Marka adiga ku qaadanayna tuka intaan ku saarna, Qoor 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 kugu haynay, aan ku wadwadnay, aan doonaynaa Qoor baan doonaynaa, aan ku kursigaa ku saarno, albaabada naga xiranaysay oo anaga kaambiga ku ay banaanka aan taagnay, laamiga Dhuusamareeb taagnay, aan hadlaynay, qaylinaynay, ma lacagaa na siisa adigu? Ma lacag baa nagu siisa oo dadka aan dhahaynay Samriyow joog, Gamaal Guutaalow joog, Cabdi Dheerow joog, ma lacag baa nagu siinaysa dadka aan adiga ku kaambi garanaynay? Waataan gaajada baktinayo, laamiyada taagnaynoo, Sanatar Dhegdheer iyo Sanatar Dhegay biriska aan ka soo cunaynay guryahooda oo dadka ku kaami garanay, Sanatar Dheer iyo Sanatar Dhegay aan ka soo qadaynaynay iyo xildhibaan Cabdixakiin, Sanatar Cabdixakiin Macalin. War Dhegay Dhegdheer baa garabna siinayay oo baahideena daboolayay oo deymaha naga bixinayay. Goormaa dad ahayd oo goormaa lacag ku bixinaysa? War qofku ra'yi buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Markaadna leedahay anaga dad baana caaya lacag lagu siiyey, aniga qof Soomaaliyaan ah, qof Galmudugaan ah, qof Caabud Waaqaan ah, Galmudug baan ah, muwaadil baan ah. Cidna lacag iguma siinayso. Shabakada Galmudug baan wada leenahay. Shabakada Galmudug wax kale ninka aad leedahay kusoo dhex mara, shabakadu wax ka leeyahay, anna shabakada wax ka leeyahay, mulkiilaan ah, nin ima soo dhex mari karo, nin lacag kaa siin maayo. Waxaan ka hadlayaa xaqa anigu aan leeyahay, xaquuqda anigu aan leeyahay, mashaariicda anigu aan leeyahay, danaha anigu aan leeyahay. Aniga Mareexaan baan ahay, Mareexaan baan ahay, Mareexaan baan ahay. Mashaariicdan wax ka leeyahay. Ciidan baa 70 baa tababadhay, halkaan ola tagta, deegaankaygii baa ka yeeraysaa, maxkamadahaygii baa xiran, ciidamadaydii baa kala yaacaya. Sidee baan xaquuqdayda aad ku qaadataa? 11 iskuul baa hadda iyo shan iskuul, 16 iskuul baa afka Dhusamareebi, afka Hobyo hadda ka socda mashaariicdiisii oo calaa iskuul 250 ku baxayso. Xaq miyaana u lahayn hal iskuulna isa Caabudwaaq soo geli? 11 baa hadda xayeysiinta kugu jirta, 27 iskuul bay isku noqonaysaa oo calaa iskuul 250 ay ku baxayso kun. Waryaa, mashaariicdaydii baa maqan, xaquuqdaydii baa maqan. Saad leedahay dada ay caayay, horta mid baan kuleeyahay, kumaa nacaayeen. Waxaan waxa taan ku sheegna, Dadna anaga lacag nama siin karo. Haddaan lacag ku shaqaynayo oo qofkaan lacag isiiyey aniga oo yidhi Qoorqoor cay, kii lacagta isiiyey beri qofka ka lacag badan baa imaanaya, asagan cayaya. Waayo inaan lacag baan ku shaqaynayaaba. Haddaan lacag ku shaqaynayo, lacag baa noqonaysa noloshaydu. Ma ihi qof lacag ku shaqeeyo, ma ihi qof lasoo dhex marayo rooxaano jin oo dadka soo dhex galaya. Waxaan ahaa muwaadin Galmudug ah, waxaan ahay qof xaqiisa u doodayo, waxaan ahay xildhibaan golo deegaan u doodaysa deegaankeedii, waxaan ahay gabar u dhalatay Galmudug, waxaan ahay waqooyi Galguduudki, beesha Mareexaan, afka Saaxo iyo afka Balan baan leeyahay. Waryaa, aamintaas cudud baan leeyahay, awood baan leeyahay, ciidan baan leeyahay. Xaqa anigu aan leeyahay cidna marti ugama ihi. Qof intaan raali gelin lahaa, Ilaahay baan raali gelinaya. Qof intaa asaga ka baqi lahaa, Ilaahay baan ka baqayaa. Dadka aad soo diraysa dhahaysid, xildhibaanada, wasiirada, waxay dhaheen madaxweynaha kula hadalsiinaynaa, madaxweynaha ku rabaa, madaxweynaha caayin. Hore ana aragtida adiga xildhibaanaa tahay, waxaa lagu dartay iyo wasiir baa tahay, waxaa lagu dartay inaad Galmudug ka keentid wixii baahiyihii deegaanadaada. Waxaa lagu diray inaad Galmudug ka shaqeyso nabadii, colaad aad ka shaqeynay. Waxaa lagu diray Galmudug oo nabadaa lagu diray inaad laamiga taagnaatid oo airportka taagnaatid, ku dhaho Qorqor habaraa sii baxaysa, odayaa soo degaaya. Shaqadii waxay noqotay Galmudugba in airportka la taagnaado oo midna dhaho ninaa sii degaaya, midna dhaho nin baa sii baxaya, oo maalin walba u taagnaataan oo kunkiina dollar mushaarka laga siiyo, inaad laamiga la taagnaataan, airportka taagnaataan. Shaqada Galmudug airportkay noqotay iyo dhagax dhig iyo xarig jar. Waa wax shaqa laga qabtay Galmudug? Xildhibaanka taagan iyo wasiirka taagan, agaasimaha taagan, baawarkiisii awoodiisii Galmudug wax ugu qaban lahaa taagan laamiga oo taagan airportka, oo qofkii sii baxay sii dhaweyn, qof soo galaya soo dhaweyn, shaqada shaqa kale aan lahayn. Horta ani ma sheegi kartid adiga taas. Kunkaaga dooraba suud baa qababa, indhaha waxaa kaa gala tarkooma, waxaa kaaga dhacday buskii airportka. Odaga waxaad tirahdaan kolley haddaad airportka aadaysaan oo kayaalayaal noo gado, indhahan tarkooma iga galo, ciidda iga daadanayso. Yaa xildhibaano, wasiiro, agaasimayaalow, oo kayaalayaal noogu dardhaha, oo kayaalayaal kolley haddaad sii ordaysaan oo Qoorqoorta ku haysa. Waxaa kaloo inii sheegayaa, Qoorqoor baa wax na siinaya, na soo celinaya. Wallaahi maya, Ilaahay wuxuu ku siiyaa waa qaadanaysaa. Haddaad qoran tahay loo xufad ka qoran tahay inaad noqotid xildhibaanka Galmudug oo ku noqonaysa. Ninkan waxba inima hayo. Qof walba deegaankuu lahaa iyo dadkuu lahaa ka shaqeeyo. Amniga Galmudug ha laga shaqeeyo, horumarka Galmudug ha laga shaqeeyo. Aniga Mareexaan baan ahay, gooftayda anaa iska leh, gooftaydan anaa iska leh. Adeerow, haddaadan xaquuqda aniga aan lahayna aad isiinayna, kulama shaqeynayo, mana ku doonayo. Waxaan kaloo halkaan u marinaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Maalin dhowta wuxuu yidhi Galmudug waxaa ka socduu yidhi burs, waxaa ka socduu yidhi meesha xabaddii Galmudug ka dhici jirtuu yidhi burs baa ka socda, dhug dhug dhug. Wara beentaha waaye, ma ka socota bug anu maana maqalba, dhagaheena indhaheena burs dhug dhug ku haya maana maqala, baf baf xabadaan maqalna. Meyd baa ka socda Galmudug, baahiyaa ka socota Galmudug. Ciyaalkii u dhashay oo masaakiinta ahaa boorashkoodii iyo buskudhiiqoodii adinkaa cunoo Etoobiya iyo Puntland iyo Hirshabelle ku beereen. Dadka Galmudug way tageen. Buris kama socdo adeero, baahiyaa ka socota, xabad baa ka socota. Beenta daa adinka u sheegaysaan. Waryaa, qowldaro waa diindaraa layidhi. Madaxweyne aan qowl lahayn, madaxweyne aan ixtiraam lahayn, madaxweyne aan xushmad lahayn, cid ma rabto. Qoorqoorow, been iyo ixtiraam la'aan iyo dadka xoolahooda aad qaadatay baa isku darsata. Aniga xaquuqda aan leeyahay, muwaadinnimadayda, cidna ma qaadan karto. Runtaan kuu sheegaya oo maantaan kuu sheegaya oo berri baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh adiga ku ruuxaya fursad dhahayo TikTokgayga dhahayo Xasan Sheekhow waa lay caayaya, Xasan Sheekhow adaa lagu caayaya. Anaga Xasan Sheekh ma diidani, madaxweyne Soomaaliyeed waaye, madaxweyne anagii waaye, ma diidani. Madaxweyne Xasan Sheekhow, fursada lagu soo ruuxaya iska riix. Annaga ninkan waa digir qalalan. Digirta markay qalasha dadka laga qaado oo iidaan aan lahayn kaama degayso. Annaga Qorqor nagama degaayo. Digir aan iidaan lahayn waa inta taagan yahay, ma doonayno Qorqor. Madaxweyneheenii baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay. Xasan Sheekh waan ku jecelnahay, beesha Mareexaan baa nahay. Haddii ninka aadan naga kaxayn, nooma imaan karo. Wuxuu maalin dhowti yiri cawada qaan tegayaa, ogaaskii Mareexaan baa xanaaqsan, Mareexaan baa xanaaqsan. Adeerow, haddaad timaadid, baasuuka kaa soo horreey, zamanaa kaa soo horeeya, bi'kaanaa kaa soo horeeya, sakaawiyi sug baa kaa soo horeeya. Walaahi wabilaahi watallaahi, sakaawiyi sug baa kaa soo horeeya. Sababtoo tahay xaquuqdaydii baa diiday, Galmudug inaan wax ku leeyahaa diiday. Markaan hadlayna waxaa tii waa lagaa dhex hadlaya. Waryaa, ninka aad sheegaysid Galmudug aad leedahay lagaa dhex hadlaya, shabakadda Galmudug wax ka leeyahay, adna Galmudug wax ka leedahay, adna Galmudug wax ka leeyahay. Waryaa, anima Galmudug cidna marti uma ihi. Aaminta ah xildhibaan kula jooga, wasiir kula jooga, ani ninka igu hajooga intuu soo wacay maalin xildhibaan dhan oo reer dirsadeen. Maxaa dareemaysaa? Maxaan dareemi lahaa? Gabar xaadaq joogta landheeraa waa shafka xawar raga horeysa, maxaa iga maqan?
Xildhibaan golaha deegaanka hawadaa lagu cun, xildhibaan golaha deegaanka waa lagaa saaray, mushaarka waa lagaa jartay, seminaaradii Xamar lagu diray, tababaradii waa lagaa jartay. Maxaad dareemaysaa? Mushaar la'aan kugu dhacay. Ninka aad u ordaysid aad waryahan kuu sheegaani. War ani reer Galmudug Mareexaan aan caawid aqan joogaa. Mushaar aad jarateen iyo xildhibaan waxa jarateen iyo kaar aad qaadateen iyo seminaar aad qaadateen, aniga baahida oo bokay. Kitaabka xildhibaan golaha deegaanka waxaan ku dhaartay oo wallaahi oo bilaa dalkii deegaanka u dhaaranaya iri xaquuqda deegaankayga maqan inaan u doodo. Koodaha deegaanka qaadaysan hadda qaata meesha harta geey. 8 bilood baad ceesirsan, 8da bilood anoo hadlaayo kaya baahi baa ahays, waxba iga maqan ma aragtay. 8da bilood inaad iga ooyeysaan oo madaxweynihii intuu tagay ciidanka hor istaagay uu leeyahay dad baa i caayaya, Facebook uga caayaya. Xagee ku aragteen madaxweyne cadaalad oo wax qabanaya oo kaba soo qaadba oo dadkii deegaanka u qabanaya ka hadlaya, naag TikTokeedi iyo Facebookeedii iyo dhex taagan? War Facebookeedi TikTokeedi maxay dhex taagay haddaad deegaanka dad qabanaysaan? Qof camal haya qof kuma mashquulaba. Aniga maantaan dhahayaa, aniga beri baan dhahayaa, Galmudug waqtigeedu wuu dhammaaday. Xildhibaanka aniga soo wacaya oo dhahaya adiga kula hadlayaan, waqtigaa wuu dhammaaday, wasiirka waqtigaa wuu dhammaaday, Qorqor waqtigaa wuu dhammaaday. Dadka beenta ka daaya, deegaankan annagaa iskale. Mareexaan waxaan u sheegayaa mashaariicdii iskuulladii ahaad ninkii madaxweyne ku-xigeenka oo dhahaya dub baa la garaacaya. Adeero, iskuulladii maxaa ka qaadata? Maxaa ka hesha? Adeero, ciidankaagii la kasalay maxaa ka haysaa? Adeero, maxkamadaadan xiran maxaa ka haysaa? Adeero, deegaankaaga baabasan maxaa ka haysaa? Adeero, dubaha aad sheegaysa aniga beentaha inta naga daysid, xisaabta kaa maqan doono. Xildhibaanada waxaa la xisaabta kaa maqan doonta. Haddii la garanaya Mareexaan ilaahayna gurigiinaas jooga hoteelada Dhuusamareebeed. Qorqorna waxaa u sheegay, adeer, fustada Xasan Sheekh ku riixaysa inta joojisid, adaana kuu baanay. Anu Xasan Sheekh madaxweynahayna waay, shakhsi ahaan aniga madaxweynahayga waay. Waxba ma qabo, waxba iguma qabo, waxba uma dhimin, waxba ima dhimin. Laakiin anaga Xasan Sheekh oo aragtideenna haddaan Mareexaan nahay oo nalaga rabo Galmudug inaan ka mid ahaano, hawshan waan si degdeg inaa usoo gashaa. Annaga Qorqor ma rabno, xaquuqdeena baa ku maqan. Ayadoon la xisaabtamin, ayadoon la hadlin, ayadoon la soo dhexgelinna, haddan u sheegayaa maleeshiyaadka afarta beenojaha ku weeran, wiilasha noo diyaarsan, hadduu Qorqor soo dhaqaaqo waa soo dhaqaaqayaa buu yidhi. Qof walba meesha uu taagan yahay firbiga ka yeeriyo. Sakaawii sog waxayna lagu garaaci maayo, mana imaan kartid. Kun kula jooga Yuusuf been kuu sheeg kuma keeni karo. Waan diyaarsannahay, waan diyaarsannahay, waan diyaarsannahay. Umana diyaarsanin in annagoo Xasan Sheekh cayrsana, waxaan u diyaarsannahay Qoorqoor. Xasan Sheekh Qoorqoor uma baahnin. Waxaa kaloo u sheegayaa dhalinyarada aniga dhahayso buuqa iska daa, qaylada iska daa, dantaada aqoonso. Raan danteeda deegaankaana Mareexaan baan la hadlayaa. Mareexaanow, xaquuqda iga maqan raadsada. Laba mid baa ini taalla, Mareexaanow. Shir Mareexaan deg deg inaan iskugu imaano. Waxaan la hadlayaa qurba joogta, waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan la hadlayaa kuwa Xamar jooga, waxaan la hadlayaa uwaaskeena beesha Mareexaan. Shir deg dega noo qabto. Laba mid inaan noqono. Ninkaan markaan la hadlan xuquuqda weydiiyo sida daleedihii gariirayo inaan ka tashano, dadkanagana raacisaan oo aan Puntland iyo deegaanka Soomaaliya nagu biirisaan. Ayaga waxaan la leenahay deegaanka dadkanagana raacisaan iyo inaan nahay Galmudug, inaan nahay oo xaqanaga aan helno oo goofteennadan ama inaan goofteenada xirannaba oo goofaheennan xiranno, afka ka xandhaali iyo afka annaga iskana xiranno, iyo inaan dadka naga nagu raacisaan oo Puntland aadno ama aadno Kililka Shanaad, iyo inaan ninkaan xuquuqda aan leenahay, xaqa leenahay, wasaaradihii baan leenahay, shaqaalihii baan leenahay, wax aan ka haysano ma jirto. Waxa Allah waxaan leenahay Mareexaan lahaa nin baa meesha la fadhiya. Aamusi maayo maanta, birina aamusi maayo. Ninka igu dhahaya ciidanka ku waaninaya dad baa caayayo, aniga ciidankayga maleeshiyaadka aad ka tagtay 70kii askari baa haystaaba maleeshi oo aad xaquuqda diidaa garbeyga taagan. Maleeshiyaadkaygii baa afarta furmood fadhiya. Ciidan waan haystaa, ciidankaaga soo kaxayso saaxiib. Nin walba meesha cududiisa ku nool yahay. Waxa lagu daray waa Galmudug. Ku darso, ku darso waay. Haddaa ku darso diidid, ka darso, kaa darso, kaa baxeen. Anag cid aan u baahannahayna ma jirto. Soomaali Central State baa loo noqonayaa, Xiixe baa loo noqonayaa, Sufaa loo noqonayaa. Way kala tegaysaa Galmudug. Been laguu sheegi maayo. Ma dadka aad leedihiin beenta u sheegaysaan joojiya. Ninka 2000 caada ku qaadanayo, anugu 2000 caada ku qaadama. Mawaadil Galmudugaan ahay, cidaan u baahanahayna male, nin aan u baahanahayna male, nin aan raali gelinayna ma jirto. Naaw baan hadlayaa, naaw. Ninkii ka naxlaa, ninkii ku farxi lahaa, Qoor Qoor anu kuma rabo, kuma doonayno. Mareexaan ku dooni maayo, Mareexaan kuma baahna. Gabar xaniyaheeda shafka garaacaysaan Galmudug Caabudwaaq joogtaan ahay. Aamin balanbal iyo dhabadna wax ka soconaya ma jiraan, tanna wax ka soconaya ma jiraan.